You?
Haye.
Waxaan leeyahay peace of love be you.
Haye.
Happy Independent Day.
Haye.
Baldaawo.
Ingiriisi oo tahay.
Community people.
Haye.
Human being.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha ee qaayaha leh daafaha dunida ku kala nool, ku soo dhawaa Taani TV. Ee daawaday, halkan aan idinka si toos waxaa idinka imanayaa bartamaha magaalada London, gaar ahaan Westminster, oo ay maanta ka dhacayso dabaaldega 18 May ee magaalada London ayaan u soconnaa. Iminka dad badan baa meesha ku sugan, si asxaabtii sheegaan oo aan already la hadlay. Markaa anooban ka soo yar habsaamay, markaa waan usii socdaa. Ilaa 12-kii duhurnimay bilaabatay, iminkana waa labadii, markaa 2 saacood bilay, sababtoo ah gaadhiga meelaan ku baakin garaysaan waayeyba. Iminka markaa waa soo lugeynayaa, meel fogna gaadhiga waa soo dhigay. Markaa ina marsha. Let's go, let's go.
Ayay macaan waa midaan hoylaga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoylaga odhane helayo.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa la yidhaahdaaye, Somaliland in UK lagu qabto xaflad noocan oo kale ah. Maxaa la yidhahdaa, reer London, UK, Somaliland waanu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waanu ku faraxsannahay.
Halkan waxaa ila jooga Xamse oo ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey xafladda weyn ay isugu yimaadeen. Xamse, maxaad leedahay maanta shacabka? Waa maxay fariintaad u diraysaa?
Anigu waxaan leeyahay horto si aan la filanayn ayay dadku soo baxeen. Marka maasha Allah, waxaa dhacay dabaaldeg aad u qurux badan. Kumanaan qof baa yimi oo weynu aragtaan, meeshii waa la buuxiyey. Waxa la yidhi ama waa la muuqdaa ama waa la Dadku way muuqdeen.
Ama waa la maqnaadaa, absolutely.
Waxaan leeyahay hambali oo happy 18 May.
Happy 18 May. Aad u mahadsan walaal, shaqo wanaagsan oo samayseen.
Somaliland waad garanaysaan, magaciisa uma baahna in la sheego. Guddoomiyahaas oo ah guddoomiye qiimo weyn ugu fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah guddoomiyaha mideeye yar iyo weyn dadka Somaliland ku siman dhammaantood. Aanu soo dhowayno guddoomiye Faysal. Next step. Shacabka sii wada, sii wada.
Ilaahay ka nimcooyinka badayna siyaa mahadle walaalayaal. Waxaa walaalayaal aad iyo ugu mahadnaqayaa marka u horeysa dhallinyarta UK Somaliland Alliance oo aniga aynoo howlgelisay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu muujinno shucuurteena. Waxaan aad iyo aad iyo kalaan ugu ammaanayaa xafiiska Somaliland, danjiraheena iyo tiimkiisa iyo jaaliyadda Somaliland. Intuba waxa weeye dad maanta muddo kala oo si team work u shaqaynaya weeye. Taasaa dheertiin meelaha kale, taasaa dheertiin haddaad tihiin London amba UK. Ilaahay ha idiin barakeeyo, sidaas loo wada shaqeeyo. Maanta waa ogtihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dalkeenna xafladdeennan 18-ka May oon anuu idhaaho waxa weeye waa xafladdii, waa maalintaynu kas kala kas aynu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay Soomaaliya iyo Itaaliya maalinta. Laakiin xorriyaddeena waa 26-ka Juun 1960. Waa taas, taasaa adduunkana UN-tana ka register garaysan. Maalintaasaan waa weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta meel kasta, qaarad kasta waa laga dabaaldegayaa Somaliland. Nairobi 8000 oo reer Somaliland ah ayaa xafladdii ka soo qayb galan.
Asxaabta, iminka halkan waxaa taagan inan qaaliya oo aad garanaysaan, laydiin sheegi maayo, Amaal reer Baco. Amal.
Aad iyo aad.
Dee shalayna waxaan kugu arkayay Jarmalka.
Haye.
Maalintii ka soo horeysayna Finland.
Haye.
Iminkana London baad joogtaa.
Haye.
Dee meel odhan karaynin.
Hee.
Somaliland tiiba haddaad doonaysa Somaliland oo qof ah waa amaal.
Yaa Somaliland oo qofkii waa anigii oo dhaqaaqaya.
Waa gartay.
Somaliland haddii qofka noqon lahaana tahaa.
Waa gartay.
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Waaye.
Burcada aad ka dhawaajsan mid kaa odhanaya.
Waa gartay.
Sababtaan aan waxaasoo dala uga dabaaldegay waxa weeyaan burcanimada.
Waa gartay. Absolutely.
Halkii lagaga dhawaaqay baan u dhashaa.
Waa gartay.
Halkii lagaga dhawaaqay baan ku soo kora.
Waa gartay.
Halkii lagaga dhawaaqay baan ku soo barbaaray.
Waa gartay.
Markaa inaan noqdo Somaliland dhaba oo baloorku i shaqeeyo. Burcanimadaa ka dambaysa ayaan odhan karaa.
Laba kelmadood oo Ingiriisi ah inoogu tur, adiga Ingiriisigana dadka bare.
Dee say wallaahi ahaa dhig.
Hay, say wallaahi.
Doonta waddankaa ku kora.
Waa gartay.
Dee waxaan leeyahay how are you?
Haye.
Waxaan leeyahay peace afala be about you.
Haye.
Happy Independent Day.
Haye.
Baldaawo.
Ingiriisiga oo Haye.
Community people. Human being. Ingiriisi.
Aad baan kuu salaamaynaa Bashiir Taani. Sida horta Somaliland ugu hagartaxdid mar kasta taagan tahay, waad ku mahadsantay Bashiirow, waad ku mahadsantay bisaad mar kasta Somaliland ugu hagartaxdid Bashiirow. Taankii waan ku leenahay reer Somaliland, waxaan leenahay happy 18 May. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nabada inagu gaarsiiyo. Qarannimada iyo Somalilandnimadu ha inagu weynaato. Somaliland waa woman.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya shacweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaan. Marka hore waxaan salaamaya madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan leenahay happy 18 May. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash barwaaqaha inuu gaarsiiyo iyo xisbiyada mucaaradka gebigood.
Maanta Trafalgar Square waxa uu London baa inagaa qabsannay 18 May from bilow ilaa dhammaad.
Gala gala.
Gala showga.
Gala showga.
Gala waxaan kuul kaa arag Trafalgar Square. Gala dhammaan UK oo dhan, Yurub, meel kasta waan ku dabaaldegaynaa, weli waan dabaaldegaynaa. Guul iyo guulnimo Somaliland baan leeyahay. Isku duubnaada, guusha waxay ku jirtaa inagoo mid ah. Mar kastana calanka waa sarreeyo, calanka waa sarreeyo. Guul iyo gobonimo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halka jooga.
Haa.
Isagoo waan salaamaynaa.
Waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay. Waxaan leeyahay sanad guulo wanaagsan. Wacdaraha ka dhacay Trafalgar Square maanta waad arkaysaan, indhihiina macalina. Meel kastoo ay London joogaan waxaan leeyahay Happy 18 May, sidaa ka wada.
Happy 18 May. Bob baa jooga oo aad garanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan buuna wada salaamaya ummadda Somaliland meel walba ay joogtaba, yar iyo weynba. Happy 18 May ayaanu leenahay si kaliya laaba.
Waxaan leeyahay hambalyo May meel kastoo reer Somaliland joogaan. Dee farxadda iyo daraska iyo qabanqaabada loo soo qabanqaabiyey reer Londonna waad aragtaan, maasha Allah. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo bashbash iyo guul ay nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa golaha guurtida, waxaan salaamayaa labada gole, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan salaamayaa dhammaan qaranka o dhan baan ku salaamayaa. Waxaan salaam aad iyo aad iyo aad u weyn u sii dirayaa ciidanka qaranka Somaliland.
Waa leedahay guulaysta.
Guulaysta, jiro jooga.
Xamse, maxaa leedahay maanta? Dareenkaaga noo sheeg.
Bashiir Taani, walaal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahdaada kugu xidhan iyo asxaabta kugu xidhan dhammaantoodba. Maanta waa the happy 18 May, farxaddeeda lama soo koobi karo. Dad badan badan oonan is arag muddo muddo baan maanta is aragnay, oo adu aad ka mid tahay, niman badan from Bristol ba iyagana ka mid ah. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadkaa iyo sanado badan oo bashbasho barwaaqaha ina gaadhsiiyo iyo insha Allahu ictiraaf ka masuul insha Allah ayaan dhammaan u rajaynayaa.
Anigoo ah Maxamed Bashiir, qaabka xisbiga Wadan ee mucaaradka, dhammaan shacabkii reer Somaliland maanta waxaan iskugu soo saarnay annagoo si wada jira, xukuumad iyo mucaarad iyo muxaafidba, inaannu meel iskugu wada keenno, inaannu muujinno qarnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland oo wax xisbinimada qaran xisbiga Waddani ka go'an iyo xukuumadda iyo mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland ilaa Low iyo Cadilaa iyo Cada inaad meel uga soo weydiistaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa leeyahay Somaliland ha noolaato, ha waarto.
Dareenkii lama soo koobi karo. Bashir oo ku salaamaya iyo asxaabta ku xidhan Somaliland dariska aad baan u salaamayaa. Taariikhdu waa 3 iyo 3. Guul baan rajaynayaa sanadka sanadkiisa iyo ictiraafka. Waxaan leeyahay noolaada saaxiibka Somaliland waa dhiigga.
Dhiiga, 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 dhiiga.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Weli barnaamijkeeni baa inoo sii guda ayaa sii socda. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan. Aad baa u mahadsantihiin intaad nala joogteen. Garabkayga waxaa taagan magaca bulshada.
Assalaamu raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Yuusuf Haaruun Xirsi, waxaan ka yimid magaalada Sheffield baan deganahay maanta.
Reer Sheffield.
Maanta reer Somaliland waa soo baxeen, meel kasta joogaan UK way soo baxeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland gacmaha saas mar kasta waa weli gobonimo, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Maasha Allah, si fiican baa looga soo qayb galay. Maasha Allah, happy 18 Mayna waan leenahay insha Allah.
Okay, wallahi dareenkaygu aad buu fiican yahay. Annagoo qurba joogno, weliba London joogna, maanta ma dareemaysid, waxaad moodaysaa in Somaliland la joogo oo lagu dabaaldegayo. Carruur, haween, dhalinyaro, odayaal, kulli laguma kala hadhin. Happy Somaliland baanu leenahay dadka dibadda joogana.
Anna waxaan leeyahay happy new year dhammaan asxaabta dhammaan salaamaya. Waa wax lagu farxo weeyaan. Happy new year.
Ayay macaan waa midaan hooyada odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hooyada odhane helayo.
Yes, warqabka.
Garabkayga waxaa taagan Sibeer Saxardiid, ninaan isku magac nahay magaalada London. Sibeer, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan halkan ku hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sannado badan insha Allah Somaliland oo la ictiraafay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Waxaa loo baahan yahay in Somaliland quluubteeda la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay hadduu madaxu ku xanuuniyo, jirkuna uu ku xanuunaya. Madaxda Ilaahay noo hagaaji subxaana wa tacaala. Waxa weeye maalinta codaynaysaana ha u codaynanayaa reer hebelehe, waryaa wax qaban karaya oo iimaano Ilaahay ka baqaya oo ummadda uu midaynaya ha lagu codeeyaan leeya walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka wada salaamaya oon ciid wanaagsan ku leeyahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, badel iyo dibadba. Waxaan leenahay happy 18 May. Ilaahay idamkiisa sanadka sanadkiisana barwaaqo iyo nabadqab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo, iyo innagoo ixtiraafkeennii ay Ilaahay ina siiyo. Ciidanka qarankana waa in la isku duubnaado. Somaliland say u wada dhan tahay waa mid, mucaarid iyo muxaafidba waa mid. Qaranka Somaliland ha jiro, ha joogo. Madaxweynaha Somalilandna cimrigiisa Allaha raajiyo.
Waxaanu salaamaynaa ciidanka qaranka dhammaantood, kuwa dibadda, kuwa xarunta jooga, dhammaantood waan wada salaamaynaa. Xisbiyada qaranka, muxaafid iyo waanu wada salaamaynaa iyo macaaridba. Wada Somaliland baa tihiin, mid baa tihiin, mid noqda, cadowga iska ilaaliya, qof keliyaata qaranka yaan loo nicin, qaranku waa qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxda kale, xisbiyada. Waxaad noonaysaa mid inaad wada noqotaan, guul iyo gobonnimo. Qaranku waa mid. Somaliland ka soo gaadhay waa qaran, qabiil maahe, waa qaran.